Annaga dadkan maamulka Koonfur Bari ciidamadiisa deegaankanay kasoo jeedaan, Baay Bakool kama iman, deegaan kale kama iman. Ciidanka federaalka oo halkan joogane, cid allaale ciddii deegaankan nabadooda iyo waxooda ka shaqaynaysa iyagana waa la shaqaynayaan. Kuma xirna aqoonsi iyo aqoonsi kale kuma xirna. Dad ciidamo deegaana jiro, ciidamada dowladda federaalka meel walba jooga la shaqeeyo. Marka maadaama maamulka Koonfur Bari deegaanka ciidamadiisa deegaanka iyo ciidankiisa daraawiishta ay dad deegaanka kasoo jeeda yihiin, sidaas darteed dowladda federaalka cid walbo deegaanka kasoo jeeda oo amniga kala shaqaynayso, dowladda federaalka aragtida ay meeshan ka rabto oo ah in meesha nabad ay ahaato ayaan annaga kala shaqaynaynaa. Hay-adaheeda kala duwan, tan maxkamadaan la shaqaynaynaa, ciidanka federaalka oo militarigaan la shaqaynaynaa, kuwa nabad sugidaan la shaqaynaynaa. Marka sida ay maxkamadda meesha qalalaasa la-aan uga rabto dowladda federaalka ayaan annagana aragtidaas aan annagana maxaa la dhahayto kula jirnaa oo ah annagana qalalaasa meesha kama rabno. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ciidamadeenna horta markii horeba degmada marka way joogeen, marka hadda joogitaankoodii ay sii adkeeyeen. Awalna wada shaqaynta ay la lahaayeen dowladda federaalka ciidankeeda militariga ee ciidanka NISA ayay haddana sii xoojiyeen. Waa un intaas keliya. Awalba marka waa joognay, la wareegid cusub hadda lala wareegay ma jirtee. Sidii aan awal hore u joogno baan usii joognay, ammaankii aan awal mas-uulka ka ahayn baan haddana mas-uuliyaddii sii adkeyn. Waa un intaas.
Mudane Afhayeene, waxaad la wareegteen xaruntii degmada iyo xarumihii kale ee maamulka uu ku shaqaynayey. Maamulka Koonfur Galbeed maamul uu soo magacaabay ayaa meesha ka jiray. Marka sidee baad dabcan ay arrintani suurtagal ku noqonaysaa in laba maamul meesha ay ka wada dhisnaadaan?
Koonfur Galbeed magac ahaanay halkan u sheeganaysa, laakiin maamul shaqeeyo oo degmadan ka jiro oo ama heer gobola ama heer degma oo shaqeeyo degmadan ka jiro ma jirin awalka hore. Laakiin dee magac ahaan isaga sheegan jirtay. Deegaankana dadkiyaa joogay, dadkii deegaanka u dhashay, ciidankii federaalka joogay, ciidanka NISA joogay, sidoo kale ciidanka Koonfur Bariyaa joogay. Marka magac ahaan unbay u sheegan jireen, laakiin maamul shaqeeyo oo halkan ka shaqeeyey oo Koonfur Galbeed ah halkan ma joogin.
Ciidamada dowladda aad sheegtay ee meesha jooga waxay la shaqaynayeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay aqoonsan yihiin. Marka idinkoo dabcan maamul aan la aqoonsanayn ah, sidee u wada shaqaynaysaan ciidamadii dowladda?
Annaga dadkan maamulka Koonfur Bari ciidamadiisa deegaankanay kasoo jeedaan, Baay Bakool kama iman, deegaan kale kama iman. Ciidanka federaalka oo halkan joogane, cid allaale ciddii deegaankan nabadooda iyo waxooda ka shaqaynaysa iyagana waa la shaqaynayaan. Kuma xirna aqoonsi iyo aqoonsi kale kuma xirna. Dad ciidamo deegaana jiro, ciidamada dowladda federaalka meel walba jooga la shaqeeyo. Marka maadaama maamulka Koonfur Bari deegaanka ciidamadiisa deegaanka iyo ciidankiisa daraawiishta ay dad deegaanka kasoo jeeda yihiin, sidaas darteed dowladda federaalka cid walbo deegaanka kasoo jeeda oo amniga kala shaqaynayso way la shaqaynaysaa. Ciidanka federaalkana la shaqeeyo, ciidanka nabad sugidda NISana la shaqeeyo, amnigaana ka wada shaqaynaa. Wax mushkilada oo ay dowladda ku qabto ma jirto. Cid alaale ciddii amniga kala shaqaynayso, la dagaalanka argagixisada kala shaqaynayso, nabad soo celinta kala shaqaynayso oo deegaanka u dhalatay, dowladda waa la shaqaysaa federaalka.
Hay-adaha amniga, gaar ahaan garsoorka, dhowaan halkaasi tegay, waxayna sheegeen in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo qallaasa halkaas ka sameynaysa, iyo dabcan ayna dabcan aaminsan aqoonsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya. Marka idinku maxay tahay tabashadiinu? Maamul cusub baad meesha ka samayseen oo aan la aqoonsanayn.
Horta maxkamadda ciidanka cid kastoo qalalaasta meesha ka sameynaysa aan ka shaqeynayna tiri, waana sax, annagana waan la shaqaynaynaa. Annaga naftarkeena deegaankan qalalaaso iyo dagaal uma rabno. Dowladda federaalka aragtida ay meeshan ka rabto oo ah in meesha nabad ay ahaato ayaan annaga kala shaqaynaynaa. Hay-adaheeda kala duwan, tan maxkamadaan la shaqaynaynaa, ciidanka federaalka oo militarigaan la shaqaynaynaa, kuwa nabad sugidaan la shaqaynaynaa. Marka sida ay maxkamadda meesha qalalaasa la-aan uga rabto dowladda federaalka ayaan annagana aragtidaas aan annagana maxaa la dhahayto kula jirnaa oo ah annagana qalalaasa meesha kama rabno, nabadgelyaan ka rabnaa. Wax allaala wixii aragtida dowladda federaalka ay leedahay meeshan ayaan annagana taageersannahay, sidaasaan annagana kula shaqaynaa. Marka maamulkan, su-aashaada qaybta labaad haddaan u gudbo, maamulka Koonfur Bari ma ahan maamul ku dhismay tabasho iyo ku dhismay ma ahan.
Waa maamul ku dhismay wadatashi dadka deegaanka ay deegaankooda oo maamul la'aan ahaa inay maamul u samaystaan dartood, maxaa la dhahay, to u shiray, sidaasuuna ku soo baxay. Waana shir deegaanka lagu qabto ka soo baxay oo kow leh, laba leh, saddex leh, shirar isxigxigay oo magaalada marka dibadeeda lagu qabtay, deegaanka hoos qabow ayuu ka soo baxay. Marka maamul u dhashay tabasho darteed ma ah, waa maamul u dhashay meel bilaa maamul ah inuu maamul ka sameeyo darteed iyo dadka deegaanka oo in deegaanadooda aan la kala sheegan, dadaan deegaanka aan joogin aanan xukumin inuusan deegaanadooda sheeganin ku talagalay inay maamul u samaystaan meel bilaa maamula.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.